Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duhure idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aan maanta idiinku haynana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo duqeymo culus ka fulisay deegaanada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Midowda Afrika oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay weerarkii lagu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab. Qodobkan dibadda idinku haynana wuxuu noqonayaa Iiraan oo ku eedeysay Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, warka duhur ee idaacadda Hiiraan Weyn maanta waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Carabow Xasan, halka dhanka farsamadana Muxudiin uga kaabayey. Sidaad warka hordhiciisaba aad kusoo dhagaysateen, dowladda Soomaaliya oo duqeymo ka fulisay deegaanada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Duqeyn culus ayaa ka dhacday dhul hawd ah oo ku dhow deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen warar laga helayo aaggaasi. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Quraacda Nayle oo u dhow degmada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in duqeyntaasi lala beegsaday goobo ay maleeshiyaadku ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan, inkastoo weli si rasmi ah aan loo shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntan ay qayb ka tahay howlgalka cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu beegsanayay fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha iyo cidda fulisay duqeynta ayaa la filayaa in ay soo saarto dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda. Sidoo kale, muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diyaarinaysay ciidamo fara badan, kuwaas oo doonaya in ay weeraro ay ka geystaan, sidoo kalena gacanta looga saaro deegaano fara badan oo ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka cirka oo dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahooda dagaalka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey iyaguna gaabiyey duqeymaha, inkastoo duqeyntii Masaajid Cali Guduud ay noqonayso midii ugu horreysay muddooyinkan. Waxaana ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan faahfaahin rasmi aysan ka bixin weerarada duqeymahaasi lagu fuliyo Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu ugu weyn uu yahay in degmooyinkaasi ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena halkaasi la geeyo goobaha codbixinta gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabelle.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Ahmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedada uu gaarayo magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wafdi kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay dhammaantood ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto munaasabadda caleemasaarka ama qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay magaaladaasi ay gaarayeen wufuud kala duwan oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro.
Intooda badan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey xilli magaaladaasi ay la dhiban tahay weerar ka imaanaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in isagana ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi, iyadoona la sheegay in waa berigii hore saakay iskahorimaadyo kookooban oo ka dhaceen xaafado ka mid ah ama duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ah oo ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kalena, qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka socota magaaladaasi, iyadoona ay horyaalaan qodobo muhiim u ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa horyaala caqabado waaweyn oo ah dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sida ula macaamilo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka magaaladaasi ku sugan, ilaa iyo iminkana magaaladaasi nabadgelyadeeda dhibaato ku ah. Sidoo kale waxaa qodobada ka mid ah in sida loo xalin karo tabashooyinka laga qabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dowladdu ay awood kula wareegtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana taladii si awooda looga saaray maamulkii 7dii sano ugu dambeeyay halkaasi ka talinayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qodobo culus ayaa horyaala, waxaana laga sugayaa nuuca sida uga dabaasho culeysyada xilligan ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan magaaladaasi waxaa weli dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo la sheegay in weli dowladdu ay ka fikirayso sida ay ula macaamilayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladdu ay duulaan lagu soo afjarayo ay qaadi doonto si meesha looga saaro ciidamadaasi. Hase yeeshee wararka qaarna waxay tilmaamayaan in dowladdu ay dareynayso in ciidankaasi lagu soo biiriyay ciidamada militariga Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgallada iyo sidoo kale tahinta ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxaa la tilmaamay in lagula dardaarmay si weyn loo adkeeyo kadib kulan ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu si adag ula hadlay ciidamadaasi, isagoona ku baaqay in loo midoobo ama in si weyn wax looga qabto culeysyada xilligan ka jira magaaladaasi. Inta ay joogaan wafuudan waxaa lagu baaqay saraakiisha inay xil iska saaraan xaaladda amniga magaalada Baydhabo. Waxay warar ka soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo, qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina waxaa u dambeeyey waryaheena Cabdi Ahmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi nala soo jeedinayay. Midowda Afrika oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo jeedinayaa Musdhaf Cali Cadow.
Midowda Afrika ayaa kulan deg deg ah waxay ka yeesheen go-aankii ka soo baxay Maraykanka ee la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, kadib markii dowladda Maraykanka ay si toos ay ugu dhawaaqday in ay joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026. Waar saxaafadeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaana sidoo kaleeto kulan deg deg ah waxaa la isugu yeeray saraakiisha ciidamada wadamadoodu ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxaana sidoo kale kulankani looga hadlay qaabka markaasi loo wajihi karo marxaladan. Maraykanka waxa uu sheegay in sanado fara badan uu dhaqaalo uu ku bixinayay Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya aysan xilligan aysan u diyaarsanayn in ay gebi ahaanba markaasi ay la wareegto amnigeeda, sida uu markaasi Maraykanku uu ku dhawaaqay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika haddii ay ka baxaan Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin in ay la wareegaan guud ahaanba amniga Soomaaliya? Iyadoo dhowaan loo dabaaldegay munaasabadda 1da Luulyo oo ah markaasi israaci gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto koonfurta markii ay ka xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa dhoolatus waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ay ka qayb galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamo tababar sare leh ayaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay. Dadka qaarkood iyo sidoo kaleeto khubarada amnigu waxay leeyihiin haddii lasii tayeeyo bilooyinka harsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin amniga iyo sidoo kaleeto inay la wareegaan goobaha inta badan ay banneeyaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ciidamada Midowga Afrika haddii ay waayaan taageerada iyo sidoo kale dhaqaalaha, suuragal ma noqon doonto inay markaasi ay sii joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, siday markaasi ay leeyihiin khubro kala duwan oo ka faallooda dhinaca ammaanka.
Ciidanka Midowga Afrika ayaana ku dhowaada 20 sano waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, waxaana ay qeyb lixaad leh ka qaateen dagaaladii iyo howlgalladii kala duwanaa ee Al-Shabaab looga saaray meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Hadda ayaana sidoo kaleeto Maraykanka waxa uu gebi ahaanba uu jarayaa lacagihii uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Inkastoo Maraykanku oo horey markaasi sanadkii hore ee 2025-ka dhaqaalahan inta ugu badan uu dhimay, laakiin hadda waxa uu si toosa ugu wada dhawaaqay bisha December marka la gaaro gebi ahaanba in uu xiri doono xafiiskiisa Soomaaliya, islamarkaana uu joojin doono lacagaha iyo taageerada kaalmada uu siin jiray ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Inkastoo Midowga Afrika iyagoo ay kulan degdeg ah ay arrintani ka yeesheen, laakiin haddana marka la fiiriyo jawaab cad arrintani kamaynan bixinin, oo horey dhowr jeer oo kala duwan waxa ay dalbanayeen in taageero loo raadiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa haddii dhammaan ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wada baxaan gudaha Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya oo diyaarinayso weeraro inay ku qaado goobaha ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya mar kale Musdhaf Cali Cadow.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarinaysaa weeraro culus oo lagu qaadayo fariisimaha iyo goobaha kala duwan oo ay degan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Go'aankan degdega ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ayaa waxa uu la xiriiraa xilli markaasi dhowaan ay Maraykanka ay ku dhawaaqeen in ay si toosa u joojin doonaan bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2026 dhaqaalihii iyo lacagihii la siin jiray ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasoo muddo 20 sana ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa weeraro cir iyo dhul ah, islamarkaana lagu qaadayo goobaha kala duwan iyo fariisimaha ay leeyihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab inta aanan la gaarin bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2026. Ayayna dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay aagag iyo goobo kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay haatan gacanta ay ku hayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay dhammaanba markaasi ay kala wareegto. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ka hortagto haddii ay kooxda Al-Shabaab ay isku dayaan in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kaleeto weeraro ay ku qaadaan goobaha kala duwan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka munaasabadii 1-da Luulyo waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari iyo sidoo kaleeto dabaabaadka dagaalka, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay bilowdo abaabulka weeraro guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya marnaba ma dooneyso in ay saameyn ay ku yeeshaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Inkastoo markaasi ciidankani dhaqaale iyo taageero loo waayey, saraakiisha iyo sidoo kaleeta madaxda Midowga Afrika waxay tilmaameen in ay taageero caalami ay u leeyihiin ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Goobo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka ayayna ciidamadan ay ku sugan yihiin, oo ay ku jiraan gobolka Gedo qeybo ka mid ah, gobolka Jubbada Hoose, Baaya, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Hiiraan ayayna sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay doonaysaa in ay markaasi dhammaanba ay ka hortagto abaabulkaasi iyo sidii markaasi loo bilaabi lahaa dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana durbabo markaasi loo diyaarinayaa dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ciidamadan in ay markaasi ay fuliyaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya awood mu yeelan doontaa bilooyinka harsan in ay markaasi kusoo afjirto kooxda Al-Shabaab inta aanan la gaarin bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2026? Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda haddaynu eegno, Iiraan oo ku eedeysay taliska Bariga Dhexe ee Maraykanka inuu amnidarro uu ku hayo Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraajiye ayaa bayaan uu soo saaray kaga jawaabay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee taliska Bariga Dhexe ay soo saareen ee ciidamada Maraykanka, isagoo yidhi: "Taliska Bariga Dhexe, ciidamada Maraykanka ma amni darre ayay u keeneen gobolka Bariga Dhexe mise amni?" ayuu yidhi. Jawaabtu waa mid cad, taas oo ku sheegay inay ciidamada Bariga Dhexe ka jooga wadanka Maraykanka ay amni darro ay ku yihiin gudaha Bariga Dhexe, siduu hadalka u dhigay. Taliska Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqay in ay dhowaan ay qaban doonaan talis amniga ah, taas oo ay ku sheegeen inay ciidamada Bariga Dhexe ee ku sugan inay iska kaashan doonaan amniga xasiloonida gobolka Bariga Dhexe sidii ay u maraan marinbiyoodka Hormuz, sidii hadalka ay u dhigeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxaa isku hayay wadanka Maraykanka iyo Iiraan, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka kala geysanayeen xulafada Maraykanka ku-heybta ah iyo taliska Bariga Dhexe ee Iiraan, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi isku haysteen. Intaasina waxay nooga eg warkeennii duhur oo.